Oh. Yaa iskay bareejeyn kara? Qalabkan aan ku alimiiteynayo laguma sameynin dalka Jaynaha iyo dalalka kale. Waxaa lagu sameeyey dalkeena Soomaaliya, waxaana sameeyey wiil dhalinyaro Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaan bilaabay qalabka farsamadiisa ama samayntiisa muddo kasoo wareegtay ilaa 2 sano, oo 2 sano iyo 3 bilood aa wadaa qalabka farsamadiisa.
Tani waxay ka dhigan tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo hal abuur leh.
Anoo arday waxbarasho ku jira oo dugsigii sare weliba inaa isu keeni waayey waxbarashadii oo dugsigii sare ahayd iyo aadistii gymka waqti kasta iyo lacagtii oo ardaynimo, maadaama arday ahaa oo lacagtii bil kastaba aan heli karin. Markaas waxaa ku fikiray inaan qalabkii guriga anigu jooga aan farsamaysan karo oo maaragtay anigu guriga jooga aan ku almiiteyn karo. Saasay ku imaad hal abuurkan.
Waxa uu noogu soo kordhiyey in uu noo sameeyo biraha gymka. Waxa uu mudan yahay in aan dhiirigelinno. Haddaba maxay tahay sheekada ku duugan in wiilkan dhalinyarta uu noo sameeyo biraha aan ku alimiiteynayno?
Waxaa ku fikiray inaan qalabkii guriga anigu jooga aan farsamaysan karo oo maaragtay anigu guriga jooga aan ku almiiteyn karo. Saasay ku imaad hal abuurkan oo inta farsamaystay oo qalabkii soo saaray. Markaas TikToka waxaa u dhigi jiray qaab maaragta entertainment ah. Dhalinyaro badan oo ka heshay darteed waxay igu dhaheen, "Niyow, sidaadoo kale haddii aan guriga ku same aan noo sameeyo, sidii guriga dhigano bayna anfici lahaayeen." Saas darteed ugu sameey jiray hal abuurkan ku imaaday ilaa uu soo gaaray maantay shirkad ay ka howlgalaan ilaa iyo 10 dhalinyaro ah. Walaahi dhar dadka u dhiirigeliyaan oo maaragtay aad u dhiirigeliyaan, maadaama qalabkan oo kale la keeni jiro dalka dibaddiisa, oo ilaa iyo markii dibadda laga keenayo kale hadda 5ta kiilo oo kale ani markaa farsameeyo oo sida aad u qurux badan u farsameeyo oo shubkooda qofka waxaa laga siiyaa badanka damaanad oo muddo 5 bilood, 5 bilood soo socoto haddii kaa soo gaarto oo kale qofku iska celin karaa. Marka si qof kalsooni uu helo, marka dibadda laga keenayo marka $50 above wax ka koreeya noqonaya. Halka aniga marka aa farsameeyo oo dadka u qurxiyo $10 camal ay ku imaanayso. Marka dadka aad u xiiseeyaan, wayna jecel yihiin qalabkii oo qiimo jaban oo wiil dhalinyaro ah oo dalkooda u dhashanay u farsameeyey. Walaahi badanka shirkadda waxay u adeegtaa dhalinyarada ama dadka caadiga oo gymamka oo kale ma u adeegto. Way jiraan macallimiin gymleeda iyo ardayda dhigto in maaragtay qalabyo ay ka qaataan oo ayagana jirkooda dhigtaan. Weliba macallimiinta qaaraaba igu yimaada u dhiirigeliyaan oo qalabkiina iibsada. Marka way jirtaa, laakiin gym inta laga iibiyo gym lama geeyo oo qalabka birta ay isticmaalaan. Walaahi dad badan u dhiirigeliyey. Waxaan uga mahadcelinaa hooyadii macaan Ciba Cabdullaahi, aad iu dhiirigelisay. Waxaa xasuustaa markaa samey jiray inaan maaragta 7 saac habeen u gaari jiray, ayadoo Ramadaan ay tahay, inta maalintii iskuul aado, habeenkii ilaa galbihii inta sameeyey 7 saac habeen mar u gaaray hooyada ila sameey jirtaa xasuustaa. Hadda halka dhalinyaro ila shaqeeyo oo ilaa iyo 10 ruuxa, halka olkii hore waxaa soo saari jiray anigoo ilaa habeenkii shaqeynayo 10 qofood camal ama 10 xabo, hadda maanta aan soo saari karo 300 oo xabo hal maalin. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Wallahi hooyada ugu mahadcelinaa. Wallahi qalabkan horta farsamadiisa oo kale marba heer ay gaartaa ilaa heerkan hadda maanta ay ka yimaadeen oo shirkadda. Qalabkan dadkoo kale aad u jecel yihiin, maadaama oo qalabka dibadda laga keenayo oo qaali yahay, dadkina gym maaragtay ay wada awoodin. Wallahi qofkan wuxuu ka heli karaa markuu u baahdo oo kale inuu helo. Waxay imaan karaan oo kale xaruntan hadda aad joogaba oo dhalinyaradan kale ay ka adeeganayaan oo kale inay imaadaan ay ka qaataan, ama qaab delivery oo kale saada arkeeda mootada saaraya oo kalena in qaabka markay soo dalbadaan kale mootadooda loo saaro oo gurigooda lagu geeyo alaabtooda. Ilaa ay gobollada xataa u adeegnaa oo maantadaanaba gobollada Galmudug oo kale alaab u qaadayay. Marka sidaasay dadku u adeegtaan.